Hanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono aqoon-yahan Cartan Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Cartan Golongol, oo haddana igula sugan stuudio koowaad ee telefishinka Saab. Waraysigan daawadayaal waxaanu kusoo qaadan doonaa arrimaha khilaafyada ee soo noqnoqda ee dowladaha hoose iyo qaabka cashuuraha ee la xidhiidha dowladaha hoose iyo arrimo kale oo ku gadaaman habmaamulkooda iyo saameynta ay isku leeyihiin dowladda dhexe. In ugu horeyn Cartan kusoo dhowo telefishinka Saab.
Waan dhowey Xamse walaal, aad baa umahadsantihiin, waan mahadcelinayaa Saab TV.
In Cartan mar labaad waan kusoo dhaweyneynaa. Su-aasha koowaad aan jeclahay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, maadaamood in badanna kusoo dhex jirtay arrimaha dowladda hoose oo dowladaha hoose ood kasoo shaqaysay, waxaanu ka warhaynaa in khilaafka dowladaha hoose uu soo noqnoqdo. Maxaa sababa?
Kulley Xamse, dee dowladaha hoose waa institution shaqeynayo, meel shaqa ka socotana waad garanaysaa. Kolley waa la iskhilaafayaa. Kolley dee goley deegaanka meesha jooga aragtiyaha ayaa ay ku kala duwanaan karaan, shaqadu sidanay ku wacantay iyo sidanay ku wacantay. Marka khilaafaadka dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka, dee cidda iskhilaafaysa horta waa golaha deegaanka iyo maayarka ay doortaan, ama waaxda guddida fulinta iyo golaha deegaanka ayuu inta badan khilaaf dhex yimaadaa. Marka waxaan odhan karnaa kolley waa dhowr qodob oo marka hore kolleyba waxa iska jirta marka dee shaqada lagu cusub yahay ee golayaasha deegaanka cusub yihiin, wixii aanay weli gudagelin oo xafiiskii loo soo doortay iyo siduu u shaqeynayo iyo qaabka aanay fahmin, kolley aragtiyo ay xambaarsan yihiin oo dee xilliyadii doorashada ololaha ay kusoo galeen iyo wax badan baa iska jira. Marka kolleyba marka hore way tuhunkaas wuu iska yimaadaayoo meerku siduu u shaqeynayo in ayagii laga yaro tala goosto, wax la weydiin waaye, waxyaalaha way inta badan. Laakiin markay dee iska rar galaan, wax walba rargal bay leeyihin, waxa ay fahmaan siday shaqada u soconayso, marba marka dambe khilaaf kolley uu soo yaraadaa. Marka khilaafku waa laba miduun oo waxa weeyaan markaa fahan darro jirto oo golayaasha deegaanka cusbaa shaqadaa ku cusbaanay weli fahmin shaqadii xafiiskii siday u soconayso, oo guddida fulinta oo kale ay waxyaalo ayagu awoodo u leeyihiin ay doonayaan golaha deegaanku inay dee macnaha dhex galaan, oo iyagu waayo hawl fulineed ma laha. Xeerka xeer 23 bay ku hawl galaan, xeer 23 oo isaguna dee xidhiidh la leh dastuurka qodobka 110aad, 111aad, 112aad, oo intaasuba sheegayaan in dee dalku golaha xukuumadda ay ka mid yihiin dowladaha hoose doorashadooda sida loo dooranayo. Marka xeerka dhaqangalka xeer 23 ayay ku shaqeynayaan iyagu, oo si fiican u sheegaya awoodahooda iyo si wada shaqeynayaan golaha deegaanka, xukuumadda, dowladda dhexe sidaa. Marka kolley marka hore cusaybku wuu iska leeyahay oo filashooyinkaasi way jiraan, ay u arki karaanba dee in ay shaqada fulinta oo kale golayaasha deegaanku iyagu dee inay qeyb ka noqdaan ay yaro dareemaan, iyo in dee guddida fulinta lafteeduba ay ka timaado xogay wada tashigii la rabay xeerku dee siduu sheegayey, maadaama iyagu siyaasadihii u sameynayaan oo xeerdejintii degmada yihiin golaha deegaanku, in ay dee baawarka oo kale si yaroo qaldan isu tusaan iyaga in meesha loo doortay dee iyagu markaa hoggaanka dhuftaan oo kale oo aanay wada tashigii meesha ka baxo. Taasoo kalena way golaha deegaanku kacdoon bay ka keenaan. Waxaa dhici karta loolankii lasoo galay dee ma garanaysaa doorashada lagu kala helay rag dee han kaalaha maayarnimada oo weli u suxul duuban inay meeshii dee janis u helaan in mar dambe golihii deegaanku doorto, laga yaabo dhaqdhaqaaqa inay ka qayb qaataan oo gurubaysi golihii deegaanka dhexdiisa sameeyaan oo tiimkii dooran lahaa iyo cambaign iyo hawl aynay jiri kartaana waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dee jirta golayaasha deegaanka in khilaafkuba xagga xukuumadda dhexe kaga yimaada iyo siyaasiyiinoo haddii maayarka matalan siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda aanay isku aragtiba dee noqon waayaan ama uu dee ka baydho oo ay u arkaan dee watan kaga jirta siyaasiyiintii dee dalka In hadduu gobolkan nin ka soo jeedo inuu isagoo awal akhriba yahay, in halkaana ay ka timaado oo qaarba dee dhabarka taabtaan, qaar kaloo yidhaahdaan waxbaan idila wadanaaye, kole dhaqdhaqaaq khilaaf Oo gacan kale timaado khilaafka abuura.
gacan kale timaado meesha.
Marka waana dabciga golayaashay ka mid tahay oo kole kii baarlamanka dee arkaysaa oo iska qabsanaya. Marka golayaasha deegaankuna dee waa golo irag isugu yimi oo waxaa imanaya angaliska aynu eegnay baa dee ka iman karaa khilaafku. Marka adigu xeer 23 unbaa khilaafkoodana xalinayo, sidii dee khilaafaadka yimaado loo xalinayo, haddii kalfadhiya caadiya kalfadhi aan caadi ahayn ay maayirku ridayaan ay dalbanayaan iyo shuruuduhu maayirku dee wax ku waayi karo, xeerkaas si fiican u sheegaya. Golaha deegaanka laftiisuna in dee ay mas-uuliyad sameeyaan oo iyagoo beri dhaweyto xeerkiisa cusbaay oo durba haddana mooshinay.
Haddii aan kaa dhex galo, imika saa aad sheegayso, golayaasha deegaanka ee cusub ee la doortay muddada ay xilka hayaan wax ku dhowday 6 bilood, haddana waxaynu arkaynaa in khilaafyo cusub ay soo baxayaan sida degmooyinka Burco iyo Gabiley oo kale. Khilaafkani ma waxa keenaya faham la-aan xagga shuruucdaha? Iminka waxaa tilmaantay in ay jiri karaan siyaasado marka hore la kala xambaarsanaa. Taa marka laga yimaado dhinaca shuruucda ee guddida fulinta iyo golaha deegaanku awoodo noocyo kala siinaya?
Wuxuu dee kolley xeer 23 baa si fiican u qeexayo. Wuxuu kala siinayaa dee guddidii fulinta waa la dooranayaa oo maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii oo ku imanaya doorashadii ay dooranayaan xubnaha golaha deegaanku. Marka dee soo baxaanee dhaartii maxkamadda kadib, wasaaradda arrimaha guduhu iclaamiso xilliga iyada fadhiisanayaan, maxkamaddii dhaariso, nidaamkii dee ay isu dooranayeen ba halkaa ku qoran iyo sidii shir guddoonka maalintaa ay isu dooranayaan uu dhigayey. Halkaa maayirkii ku-xigeenkii baa lagu dooranayaa oo hoggaankii golaha noqonaya. Dhinacan kalena waxaa ka imanaya xogayihii fulinta oo isla xeer 23 sheegaya oo soo magacaasa wasaaraddii arrimaha guduhu.
Xukuumaddii dhexe ka socda.
Oo xukuumaddii dhexe ka socda. Marka guddi fulineed baa la yidhahdaa, saddexdooda lasku yidhahdaa, oo meerka, ku-xigeenka iyo xogeyaha. Guddidaa fulinta ayaa horta dee hogaaminaysa siyaasaddii degmadu, qorshayaashii ay golaha deegaanku u ogolaadeen ay u ansixiyeen ee ay ku shaqaynayeen, iyagaa laga rabaa fulintoodii Inay dee ha.
inay dejiyaan.
Marka golaha deegaankuna ma ahaa shaqo joogtaa, dee waa volunteers buu xeerku qorayaa. Guddiyada joogtada marka laga tago, guddi hoosaadyada waxyaha, iyagu shaqo maalmeed ma leh, shaqo joogtaa ma leh, kalfadhiyay imanayaan, gunno kalfadhi bay yeelanayaan, mushahara ma leh. Guddida fulinta iyo guddida joogtada gunooyin bay leeyihin. Guddida joogtadii gunno kalfadhi bay yeelanaysaa, guddida fulintuna mushaharkiiyo dee gunadii bay yeelanayaan oo saddexdoodaas. Marka qaabka dee shaqadu waa cadi, hoosaasay shaqada u kala leeyihiin. Marka in golaha deegaankuna dee u muuqdo inuu isagu shaqadii maalmeedkii un gacanta ku hayo, dee guddidii fulinta dhinaca un haysto looma baahnaa, oo iyagana dee waxyihii guddida joogtada ee loo sameeyey baa shaqeynaya oo kolley shaqa maalmeedkii intii golow fasaxa ku jiray oo dee golihii kale maqan goloweynuhu ayaa hawshii wadaya. Marka inahaasay kolley shaqadoodu kala noqonaysaa, dee xeerkaa si wanaagsan uu kala qeexaya.
Waa tahay. Su'aasha labaad aan jeclay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, wasaaradda arrimaha guduhu shuruucdu awooday siisay, saameyn nooceeya ayay ku leedahay golaha deegaanka oo iyagana ay shacabku soo doortaan, markaynu ka eegno dhinaca maaliyadda iyo maamulkaba?
Golaha xukuumadda ayay ka tirsan yihin horta golaha deegaanku. Dalkuna dee kolley waxa weeyaan garsoorkii oo dee waaxdii garsoorka iyo tii xeerdejinta iyo tii waaxdii fulinta ama xukuumadda. Marka dowladaha hoose waxay ka tirsan yihiin maamulka xukuumadda ayuu xeerku sheegaya. Marka wasaaradda arrimaha gudahana line ministerkooda ah oo dee line minister u ah markaynu structureka iyo dee qaabka dalku u yaalla eegayno. Marka waana haddana elected people, waa dad soo doortay dowladaha hoose, dee doorashay ku imanayaan golayaasha deegaanku. Halkaa in buu xeerku siinayaa wasaaradda arrimaha gudaha awoodahay ku leedahay maamulka dowladaha hoose xagga maaliyadeed iyo xagga maamulba. Marka ma badnaa intuu xeerku siinayo oo ka fadhiyadooda koowaad ay isku dooranayaan markay soo baxaan xeer hoosaadka golayaasha deegaanka. Qaybta xeer hoosaadka markay sameysanayaan, wasaaradda arrimaha guduhu door bay ku leedo xeer hoosaadkooda dee inay ku gaari garayso inay xeer hoosaad soo sameeyaan dowladaha hoose, iyagoo u eegayeen xeerarka dee dowladaha hoose ama baylowga dowladaha hoose aanu ka hor imanaynin xeerarkan dhaqangalka qaranka, sida xeerkan Xeer law number 23 tala bixinooyin bay halkaa kaga leedahay wasaaradda daakhiligu. Waxaa kaloo jirta nidaamkan reporting oo kale, dee siday u report garaynayaan miisaaniyadaha ay diyaariyaan, xisaab xidhada xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ay u gudbinayaan. Wasaaradda arrimaha gudahana dee barasaabkii baa isna gobolkii joogo dee ka sokeeyo oo xafiiskii barasaabka ayay isaguna dee supervisionkii guud iyo dowladaha hoose u shaqeynayaan iyo howlahoodii isna qayb ka ah oo eegaya. Marka correspondenceskaasa dee udhexeeya oo dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin arrin maamul oo saameyn saasa lahoo ay ku leedahay wasaaradda arrimaha guduhu oo ay ku faragelin karto dowladaha hoose xeerku ma siinayo. Xagga maaliyaddee, maxaan ku dhahdaa, miisaaniyadahooda iyo hawshooda iyo siday u fushinayaanna iyagaa u madax bannaan dowladaha hoose. Dowladda hoose dee waa dowladaha dowladda dhexe arrinta kabka waxaan la idhaha iyo howlahaasay wasaaradda maaliyadda u gudbinaysaa, miisaaniyadihii dowladda hoose u gudbinayaan. Marka shaqadooda joogtada ah ee maamul iyo mid xisaabeed midna qayb kama aha wasaaradda arrimaha guduhu. Inkastoo dee aad arkayso oo kolley centralized system dalku weli uu awooduhu meelo dhexe lagu hayo, xagga dowladda dhexe lagu hayo, aad dee arkayso wasaaradda arrimaha gudaho matalan dadkii dee la doortay xildhibaanada u hanjabayso, waa laydin xidhi karaa iyo xasaanad baa laydinka qaadaya iyo waa dee kolley wasiirka dakhliga dhowr goor ku celcelinaya way muuqanaysa.
Wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay maruu hadlayna waxa uu sheegay in dowladaha hoose isaga hoos yimaadaan oo uu amrayo. Arrintaasi sharcigan aad sheegaysaa ma ka hadlaya oo ma sheegaya inay saameyn intaa leeg ku leeyihiin?
Intaa aan taataabtayba kolley xeerku uu sheegayaa inta awoodaha wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay dowladaha hoose iyo maamulkooda. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka la idhahdo, xeerka xeer law number 23 waa xeer dhaqangala oo 2009kii wax ka bedelkiisa iyo kaabistiisu dambeysana 2019kii la sameeyey. Marka kama mid ahaa sida departmentski dee wasaaradda daakhiliga oo kale wasiirku shaqadana ka saarayay awoodaha caynkaas dee uu ku lahaa kuma laha xeerka markaad eegto, laakiin qaab wada shaqe ayay isugu imanayaan. Dee xildhibaan la doorto xasaanadana qaabka loo xidhi kara iyo sida loo dacweyn kara iyo sida wax ku waayi kara iyo waxaa dhammaan xeerkan xeer 23 baa dee sheegayay iyo dastuurkuba.
Waa tahay.
Marka kolley waa dee arrin yaro saayid baa ku jiraad moodaa halkaa.
Tusaale ahaan iminka haddaynu nimaadno golaha deegaanka ee Gabiley oo kale, muddo khilaaf baa ka taagan tan iyo intii la doortay badankeediiba. Wasaaradda arrimaha gudaha arrin bay ku kala duwanaadeen oo wasaaraddu ay leedahay waxaanu joojinay mooshinadii ka dhanka ahaa maayirada dalka oo dhan, iyaguna cabashay u gudbiyeen maxkamadda sare, inkastoo maxkamadda sare ay ku ayiday wasaaradda arrimaha guduhu. Wasaaradda arrimaha guduhu door intee leeg ayay u leedahay in mooshinada dalka ee golayaasha deegaanada ay laali karto ama ay is hortaagi karto?
Kolley moshinku siduu ku imanayo xeer 23 baa sheegayo, waxa weeyaan dee kala badh saddex meelood oo meel baa keeni kara golaha deegaanka mooshin xilka qaadis oo meerka ama kalfadhi aan caadi ahayn ku dalban karaan. Waxaa markaa lagama maarmaana mooshinkani dee inuu waafaqayo qodobadan uu sheegay xeerku ee dee meerku ku waayo xilka qaadis ku mutaysan karo, oo waxaa ka mid a dee in kicin, musuq maasuq, maxaan ku dhahaa, kooxaysi, qabyaalad, inuu nabadgelyada guud iyo siyaasadda dalka khatar ku yahay oo dee ka hor imanayo. Waxaasoo dhani dee waxay u baahanaysaa in la caddeeyo oo dee la hubiyo in koox golaha deegaankii inta meel fadhiisato un qodobo soo taxaan ay yidhahdaan qodobadaas maayar ku gafo aan xilka qaadista ku dalbanayna. Arrintaas waxay u egta markaa u baahanaysaa in la caddeeyo. Xeerkuna wuxuu leeyahay guddi hoosaadka guddida joogtada golaha deegaankaaba eegeyso arrintan mooshinka la keenay inuu waafaqsan yahay xilka qaadistii maayarka sida sharcigu sheegayey laga soo gudbinayay mooshinkiisoo kale. Haddii ayagu xallin waayaan barasaabkaa sheegaya caynka. Marka arrintu in lagu eegaa unbay u baahan tahay xagga xeerka markasta lagu dabaqo, miyay waafaqsan tahay sidii xeerku sheegay mooshinkan xilka qaadista ay dalbanayaan xildhibaanadu mise ma waafaqsanaa, oo markaa lagu solf gareeyo taas arrintoo la idhaha haddaan waafaqsanayn arrintaasi dee idima socoto, idima soconayso. Ma sheegayo meel ay wasaaradda arrimaha guduhu fadhiyada ku xidhayso oo ay muddo ku joojinayso, muddo sanadan ku joojinaynaa caynkaasaan samaynaa Sidaa iminka dhacday.
Sida imika dhacdayba.
Laakiin xal baad dhan ka yara moodaayo, waxaa muuqanaysaa golayaasha deegaankood dee muddo dhowr biloodaba joogay ayaa mooshinada dhowr degmo keeneen markiiba. Marka waktigii xitaa qiimeyntii meerka la qiimeyn lahaa Ayaa demi deg deg u muuqata.
Ayaa u muuqata mid deg deg ah.
Waxaan dee waad aragtay qof yaroo dee hayad dad qof shaqaalaha hayad qaadatay probation period waxa la yidhaha la siiyaa oo muddo in lagu eego bal shaqada, muddo 3 bilood oo kale in la eego qofka waxqabadkiisa. Marka dee qof degmo dhan loo dhiibo, meyer laftiisana 3 bilood uun in lagu wax ka yar dee laguma qiimeyn karayo. Marka halkaa in deg deg gaada golayaasha deegaanka ka yimi xilka qaadisa ay ku dalbanayaan meerada ayuunbaa kalifaysay warqadda. Laakiin anu kulleyba waxaan qabaa mar haddaanay xeer ku siinayna iyagu inay warqad caynkaas u qoraan wasaaradda daakhiligu, in ay xagga xeerka un ka istaagaan oo moshinku inaan mooshin sharci ahayn oo dee fadhigii aan caadiga ahayn wax ku ridayaan aan loo fadhiisan oo la qaban uun inay ku dhameeyaane, in dee warqad la circulate gareeyo la yidhaahdo muddo intaas mar haddaan dee sharci sheegaya jirin inay qoraan. Taas ayaan kolle ka taana ka qabaa anigu.
Waa tahay. Haddii aynu hore usii soconno, waxaa jira lacag kaba oo dowladda dhexe ay ku kabto dowladaha hoose oo 12.5%, iyo mid kale oo wasaaradda maaliyaddu oo ah 10% lagu sheego ay ku kabto degmooyinka kastamada leh. Degmooyin kooban ayaana hela kabkaasi. Arrintaasi degmooyinka qaar ayaa cabashooyin ka muujiya. Bal ugu horreyn faahfaahin naga sii kababkaas iyo wuxuu yihi.
Xamsow, kolley wuu jiraa issuega kabka iyo qaabka loo qaybiyo tabasho badan ka jirto degmooyinku ka cawdaan. Anugu waa kolley degmada Oodweyne dee muddo kasoo shaqeynayo, degmooyinka dee dhibkaas dee ka taagnaa qayb bay ka ahayd. Marka hore xeerkan la yidhaha xeer number 12 oo ah xeerka habka midaynta cashuuraha ee tacriifadaha dowladaha hoose ay cashuurta ku qaadayaan, oo xeerkaasi 2002 baarlamankii waktigaa joogay uu ka baxay, ayaa meesha waxa lagaga saaray markii cabatin fara badan ay soo baxay oo kantarooladu farabateen oo dadkii ganacsanayay iyo muwaadiniintii dhib badan la kulmeen oo degmo kastaba badeecadihii ka gudbayey ay cashuur dee kantarool ah ku qaadeen, in xeerka habka midaynta cashuuraha inta la sameeyo xeer number 12 loo bixiyey. Xeerkaasaa dabeetana wuxuu xadiday inaan cashuurta la mideeyo, dowladaha hoosena ay kantarooladoodii lagu laabay. Kadibna xeerkaasi wuxuu leeyahay, xeerkaasi wuxuu odhanayaa degmooyinka customiska leh waxay dowladda dhexe u qabanaysaa oo wasaaradda maaliyadda dee noqonaysaa 10% customiska loogu qabanayo customs duty-ga oo loo qabanayo degmada custom ku yaallo. Dhanka kalena, maadaama uu cashuuro dowladda hoose xaq u lahayd meesha laga saaray oo ay wasaaradda maaliyadda u qabanayso cashuuraha, waxaa loo bixiyey kab. Inkastoonay de ku wanaagsaneyn kab in la yidhaahdo, intergovernmental transfer iyo waxbaa ayaa ku wacantoo la odhanaya, laakiin kab maaha oo dee lacag dowladda dhexe siinaysa maha dowladda hoose. Lacagtii ay u qabatay ayaga ee cashuuraha ahayd inay xaq ayagu lahayd inay qaataan ay u qabatay ayaa ahayd. Markaa 12.5% ayaa iyaduna noqonayso miisaaniyadda guud ee dalka in 12.5% ay ka helayaan dowladaha hoose. Isla markaa xeerka xeer 12 wuxuu leeyahay 12.5%-kaas waxaa loo qaybinayaa degmooyinka aan ayagu customska lahayn, kuwii 10%-kaan helayn macnaha. Halkaa xeerka badhna waa lagaga dhaqmay, badhna inaan lagaga dhaqmayn baa muuqanayso. Degmooyinkii 10%-ka helayey baa haddana ka waxaan kabka dee dowladda dhexe ugu yeeraysay dowladaha soo qabanaysay 12.5%-ka ayay haddana qeyb ka noqdeen inay wax ka helaan.
Qaadanaya.
Marka anyhow, qaabkii loo wada xisaabtamayey wasaaradda maaliyaddu maxay ay xaq u lahaayeen dowladaha hoose marka 12.5%-ka laga hadlayo ma siinaysay degmooyinka? Degmooyinku ma helayeen mise ma helayn? Su-aashaasaa muranku ka taagnaa. Marka may helayn marba wixii calaakaraan waxaa dee yaro moodo ayuunba dowladaha hoose lagu celinayay oo loo dirayay. Marka arrinta dhibta keenaysay taasay ahayd oo dowladaha hoose ka cabanayay inay lahaayeen 12 lacagtii naloo qabanayey ee dee wasaaradda maaliyaddu noo qabanaysay wixii ay noo noqoto, ama dee darajaha lagu qaybiyo ama population ha lagu qaybiyo ama incomeka degmooyinku siduu kala badan yahay ha lagu qaybiyo ama nooc kale ha lagu qaybiyo, si u kala dee dakhli yar yihiin, u kala faqiirsan yihiin. Marka waa in dee la helaa wax sharci oo qeexaya degmooyinku siday u qaybsanayaan. Xeer 12-na markaad u fiirsato degmooyinku markaa u qaybinaya 12%-ka Burcaaba ugu ballaysaba Markaa dee mooy dowladdii marka waqtigaa jirtay inaanay dalkaba ku haynin gacanta dee degmooyinka bariga Sool, degmada maxaan ku dhahay Laascaanood, Ceergaabo, Caynabo, Oodweyne lafteeda kumaba jirto cidda loo qaybinayay 12.5%.
Dowladdan gaadhin xilligaa.
Xilligaa dee inaan dowladdu gaadhin iyo dee in xeerku markaa intii taagniidun ka adeegayey waa xeer dee la yaab ayuu dee horta ahaa. Marka dhibta jirtay waxa weeye xeerku xeer dowladihii hoose horta xaqoodii lagu lumiyey ayuu noqdayoo kabka ama lacagii loo qabanayay dee dowladda hoose ay dowladda dhexe kolba siday doonaysa ka yeesho.
Marka si guud laysku imse degmaa ka maqan markaad si toos u carabaabto?
Xeerkaa hore 2002 xeer number 12 ee waqtigaa baarlamanku baasgareeyey, sidaa dee markaad u raaciso Booramaad kasoo bilowdaad waddada saa u raaciso Burcuu ku istaagaya. Degmooyin doora dee ka maqan xeerka. Markaa habka laba cashuurkan uu ka hadlayo in xoolahoo kale transit markay yihiin 21 cisho transit degmo soo cashuurto inaan degmo kale cashuurin, muu shaqayn qodobkaa ku jiray meeshaoo xoolahoo kale degmooyinka matalan haddii Oodweyne laga soo cashuuray degmada Burco oo kale, controolka u horeeya degmada Burco xadkeeda markuu gaadho, annaga Oodweyne dee waxba nagama gelin cashuurta nasib ahayd. Hargeysa markuu soo gaadho saas leeg bay ahayd. Juwanku sitaa waa juwankii dee madbacadda qaranka kasoo wada baxo, isku meel buu maray wasaaradda daakhiliga, hanti dhowrka. Marka xeer adigu murug badan geliyey buu ahaa qaabkii maaliyadeed ee degmooyinku ama cashuurihii ay xaqa u lahaayeen inay qaataan. Iyadoo dee cashuurta 10%-ka meelahan customs ku yaaleen iyadoo ay doodu ka taagneydoo in 10%-ka ay dhowr meelood oo ay customyadu ku yaalaan qaataan fair ma aha meesha ayaa iyadu waa dood kaloo dhinac socotay ahayd. Laakiin cashuurtaa guud ee 12.5%-ka ayaan sidii la rabay dowladaha hoose loogu celinaynin. Marka cabadku halku ka taagnaa waa halkaa.
Adigu maadaamood muddana kusoo jirtay dowladaha hoose, qaabkay u shaqeeyaanna aada la socoto, lacagahan kabka saad sheegtayna degmooyinka qaar ayaa ka maqan, qaab noocee ayaa tale kusoo jeedin lahayd in loo waajaho sidii degmooyinka dalkan ay u wada gaadhi lahayd, cashuurtiina ay noqoto mid baahiya dadka gaadhi karto, degmooyinkana wada gaadhi karto?
Horta in badan baa kolley dowladaha hoose oo meeradu horkacayaan iyo ururka dowladaha hoose ay arrinta ka howlgaleen. Intii wasiirkan dakhliga iminka Maxamed Kaahin joogay baa dhowr goor shir laga galay. Waxay ku maqan tahay lacagtan dowladaha hoose 12.5%-ka waa markii adigu la waday waxbaa soo bilaabmay 2019kii maray xeer inaad ka wareyso xeerkan 23 xildhibaano ay soo jeediyeen markaa lahaa hal point un ka duulayo ahaa in meerada quorumka lagu ridi karo la yareeyo, halka marka hore two third ka ahaa laga dhigo absolute majority ayaa ama haldheeri waxaa la yidhaha laga dhigo ayaa xeer keenay baarlamanka. Dabeetana adigu xeerkii baarlamanku wardi qodobkan meero markaa dee rag ay siira diidanaayeen uun baa loo arkayay. Waxa la yidhi qodobka xeerku si guud in wax looga bedelo ayuu baahiyay, waa xeer dee u muhiima dalka. Isbedelka marka halkaa ka bilaabmay 2019kii wasaaradda daakhiliga iyo kole garyaqaanka guudna qayb bay ka noqdeen. Halkaasaa dib wax looga saxo lacagtii 12.5% ka ahayd in degmooyinku dee at least lama wada ilaa iminka sida miisaaniyaddan ka muuqata 2022ga weli ma aha sax, waayo xeer waxa weeyaan 12.5%-ka miisaaniyadda guud bay ka noqonaysaa 12 ay dowladda hoose ka yeelanayaan bay noqonaysaa Cawil celin ama kab lagu siinaya. Xeerkii wax kabeddelkii yimi inba la qaybiyo at least ayaa oo degmooyinkii markaa hore ka maqnaana lagu soo daro ayuu horseeday xeerka. Markaa darajooyinka A na waa la yidhi 6% oo 12.5% ka mid a kuwa B darajada kuwa u eegay 3%, C, D sidiiba ayuu xeerku
Uu siiyey.
Uu siiyey iminka 23. Marka 23 wuxuu meesha ka saaray xeer 12 uu
Degmooyinka qaar un siinayay cayaan cashuuraha.
Marka xeer 12 mar hadduu meesha ka saaray, xeer 12 marka hore 10% kan customs duty loo qabanayay degmooyinka ku yaallo Kastamadu uu lahaa waa degmooyinka kastamada ku yaalla, muu caddayn xeer 23 kan 2019 baarlamanka uu sii daayey 10%kii ma degmooyinkii uu sidii hore ugu yaalay customsku Ayaa loo siinayaa mise si guud baa sida 12% loo qaybiyey 10%kaana Degmooyinkii loogu qaybinayaa haba kala badsadaan oo xeerku muu sheegin, laakiin Wuxun buu yidhi waxay noqonaysaa dakhliga markuu miisaaniyadda ama dakhliga dowladaha hoose ay helayaan uu ka hadlayo, dakhliga dowladaha hoose kii iyagu la soo baxaana dee aan revenue-gooda, intergovernmental transferka imanaya ka imanaya dowladda dhexe, kaalmooyinka dabadda iyo deymaha, afartaa eriyu kolley ka imanaya dakhligu marka ay dowladaha hoose laga hadlayo.
kastamadu. ayaa loo siinaya. gobollada iyo degmooyinka loogu qaybinaya.
Marka markuu sii gudagalo, 10 percentkan uu kusoo darayaa in dakhliga dowladda dhexe ay dowladaha hoose ku celinayso ka mid noqonayo iyo 12.5 percentka jantuuskii. Markaa 12.5 percentka ku qaybiyeen unbaa xeerkii ka muuqda, xeer 23. 10 percentkii kuwii customka ku yaallay baa sidoodii u qaadanayana ma cayimin, oo xeerku meelaha dee iminka gadolooyin buu ka leeyahay, manuu qaybin oo sida uu 12.5 percentka u qaybiyo muu qaybin. Marka kolley waa halka inta xeer 23 u baahan yahay in isagu laftiisu dib isu waafajiyo. Waxaana meesha ku jirta in xeer 23 wax ka bedelkiisaas laalayo xeerarkii kale ee hore dhaqangalku ahaa, xeer 12 2000 ka mid yahay iyo xeer 23 2002 lana dhaqangeliyey 2007 ayuu meesha uu ka saaraya xeerarka iyo wixii aan la jaan qaadayna xeerara ama sharciyaayad ee dowladda dhexe ay ku shaqeynaysay soo saartay meesha uu ka saaraya xeerkani, uu u laalaya sida baarlamanku sheegay.
Xeer number 12.
Markaa weli halkaa waxaa dee garyaqaanadaynu u dayn doonaa, kolle garyaqaanada dee tafsiiri doona iyo wasiirka maaliyaddu hadlayey BBC da maqlayay, wuxuu lahaa 12.5 percentka dee kabka dowladaha hoose annagu iskama qaybine, nidaam iyo ciddii dee ku shaqo lahayd ee xeerkaasaan u raacnaa. Dee xeerkan 10 percentkii bal siduu u bixiyey xeerka iminka uu cuskado isagaa dee la weydiin doonaa, maadaama 12.5, maadaama xeer 12 uu meesha ka baxay oo uu xeerkan uu laalayo 23 2019.
23.
Marka kol
Waan gartay. Waxaa jira, sidaad la socoto adiguna aad muddo ka soo shaqaysay, mashruuc kaloo la yidhaahdo UNJPLG oo degmada Oodweynena adigu aad qeyb weyn ka soo qato ood ka shaqaynaysay. Mashruucaasi mudduu shaqaynayaa, ma la odhan karaa wuu guuleystay oo degmooyinkii dalka uu wada gaadhay oo maamul daadejintaasi way hirgashay?
Xamso, kolley mashruuca UNJPLG wuxuu ka mid yahay anigu saan qabo mashaariicda guuleystay, kolley ujeedooyinka ama goolkii laga lahaa inta badan buuxiyey. Mashruucaasna dee wuxuu soo maray kolley waddo dheero. 2009 meelahaasuu dalka ka bilaabmay, laba degmo la yidhaahdo degmada Berbera iyo Borama ayuu pilot ahaan mashruuca looga bilaabay marka hore. Markii dambena wuxuu u gudbay degmooyin dhowr oo ilaa lix degmo oo Oodweyne, Burco, Hargeysa, Borama. Intaasuu kolley ka shaqeynayay. Phase onekiisi phases buu lahaa. Marka kolley mashruuc ay ka wada shaqeynayeen buu ahaa shan hay'adood oo bahwadaaga oo UN Joint Program marka looga bixiyey waxay ahayd shan hay'adood oo UN baa ku bahoobay. Mashruucuna wuxuu toos u khuseynayey, wax uga qabanayay dowladaha hoose iyo hab maamulkooda sidii loo korin lahaa iyo nidaamka maamul daadejintu siduu dalka uga hirgeli lahaa, capacity building fara badan sidii loogu sameyn lahaa dowladaha hoose oo dee sare loogu soo qaadi lahaa. Marka shanta hay'adood waxay ahaayeen UNICEF, UNDP, UNCDF, UN Habitat iyo ILO. Shantaasoo UN baa mashruuca bahwadaag ku ahaa. Marka kolley mashruucu caqabado badan oo dee kolley uu la kulmay way jirtay, waana halkii dadkii hore ka oran jireen markuu dee Ilaahay xoola kula damcay dadkeedu ku siiyaaye. Runtii dad aada u muddo karahoo hadday ahayd dadkii ka howlgelayey hay'adaha shantaa iyo hadday tahay dowladda lafteeda oo arrimo dee shuruucdii iyo bolisigii mashruuca dee xambaarsanayay shuruucdii dalkeena siday isula jaan qaadi lahayn muddaa laga shaqeynayey. Oo waqtigaa 2010 agaasimihii guud ee waqtigaa wasaaradda dakhliga joogay Yuusuf Kacan, ninkaa nin la odhan jiray, iyo Cabdillaahi Cire iyo ayaa joogay. Degmooyinkoo waqtigaa baalku dee ku cusbaa, maayaradii xilligaa joogay Jiciir, Maxamuud Dagalaab, Cabdalle Inashida Bile, Gurmo, Maxamed Cabdixaaji Axmed Odweyne, meeradaa lixdaa degmana berigaa dadaal fara badan iyo tiimamkii la shaqeynayay ayay muujiyeen. Marka kolley mashruucu halkuu markuu bilaamayey uu taagnaa aad garanayso degmooyinka bilaamayey iyo degmooyinka halka iminka joogaan markaad isbarbar dhigto inuu mashruuc najaxa yahay iyo dareemaysa. Marka laba meelood buu mashruuc gebigiisuba taarget garaynayay.
Ama uu focuskiisu ahayo in dowladaha hoose capacity building loo sameeyo, kadibna ay hantaan service deliveryga, waxaan la idhaha inay adeeg bixiyaan oo ay adeeg bixintooda weyn dee ay wanaagsanaato, isla markaana dowladaha hoose loo qaabeeyo inay dee fulin karaan mashaariic iyo bajado ay helaan iyo hawshii. Marka ilaa xad waa lagu guuleystay oo waxyaala dee wada practical baa jiray, oo markii 2010 11 oo kale sanadkiiba hal mar baa mashruuca lagu sameeyaa, maxaan ku dhahdaa, waxa la yidhaahdo qiimeyn oo measurement performance iyo minimum conditions, waxa la yidhaha indicator lagu eego degmooyinku bal kobacooda maamule degmooyinku halku marayo iyo capacity building la siiyey siday u qaateen. Kana iminka 2011 oo kale markii koowaadee aniguna markaa Oodweyne tagay bay ahayd oo degmadeed iyo officeku siday u shaqeynayaan iyo waxaa dee markaad halkii teebkii baa dee wax lagu garaacayay waad iska garanaysaayo. Dee from scratch baaba iska hayd iyad halkaa Oodweyne oo kale. Markaa anagu 11 oo kale markaa halkaa qiimeyntii la sameynayay waa degmadu waa disqualified garaysa oo 12-kan minimum conditions la degmadu haddii buuxin weydo, oo waxaa ka mid a dee meeting minuteska councilka ka mid oo miisaaniyaddii iyo xisaab xidhadii sanadka la qiimeynayo sanadkii ka horreeyay oo diyaarsan oo 12-kii bilood ba report gareeyay wasaaraddu dee receiverkii samaysay oo procurement planadiisa ay u samaysteen, annual work plankoodii, waxoodii waxoo dhan buu eegayaa. 12-ka mid ka mid a marka haddii degmadu ay dee weyday misgarayso, performance dee lagu samayn maayo, waxay noqonaysaa halkaasay qiimeynta ku istaagaysaa. Marka waa capacity building dambe degmada lagu celiyo. Mashruucu lacag yaroon badnayn oo qeyb mashaariicaba ayaa dhinac socoto. Marka dee adigu 3 milyan meelahaas bay noqotaa marka degmooyinka waxooda lasu geegeeyo, kama badataan filayaa. Wadweynahaas oo kale $250,000 meelaha sanadkaa. Markaa degmadaas intaa ma helaysa grantkaas, waxay noqonaysaa in capacity building loo celiyo, weli umay bislaan inay wax maamusho ayaa laga wadaa. Marka mashruucu mashruuc najaxay oo dowladaha hoosena meel wacan keenay ayuu noqday runtii.
Mashruucaasi ma wada gaadhay degmooyinka dalka?
Muu wada gaadhin degmooyinka dalka. Kolley dee fundiskana way ku xidhan tahay oo
Maxaa hortaagan markaa inuu degmooyin kale dalka gaadhi waayo?
Ku talagalka horta marka horeba wuxuu ahaa inuu fido mashruucu oo degmooyinka uu markaa ka bilaabmay, markuu muddo ku jiro degmooyin kale la kordhiyo. Kolley markaa laba arrin baa dee meesha ku jiro: siyaasadda hadba dowladdu siday arrinta dee ugu diyaar noqoto iyo sidee fundiska iyaga laftooda hayaamna way ku xidhnayd. Marka iminka lafteedu way kordhay. Markaa lix baa lagu bilaabay, Gabiley baa toddoba ku noqotay, wuu lagu daray, haddana wuxuu u gudbay Saylac oo lagu soo daray.
Oo kuwa degmooyinku ka shaqeeya bal haddii aad taabato.
Iminka markii dee ugu dambeysay kolley degmooyinka waaweyn dalka dhammaan badankooda uu ka shaqeeyaa. Wuxuu ka shaqeynayay Saylac, ka soo bilow Saylac, Boorama, Gabiley, Hargeysa, meesha la yidhaahdo Berbera, Burco, Oodweyne, Caynaba iyo meesha la yidhaahdo iyo Ceergaabo iyo Soola. Waxaa markii u dambeysay ugu dambeysay laisla afgartay in horta sanadka hore dowladdu ay iyagu qaabilaan hawshooda oo grantska yare dee ay bixinayeen qolada UN kuna ay miisaaniyadda ugu daraan intaa in leeg oo kale, si capacity building loogu soo sameeyo degmooyinkan hore loo soo gaarsiiyo. Marka kolley ku talagalku degmooyinka waaweyn dee iminka lasoo taageeray inuu ka baxo oo degmooyinka yar u gudbo way ahayd qorshuhu, siday berigii hore dee policyga ay ku shaqayn jireen. Waxaana dee ku xidhan tahay hadba dowladdu siday dee u wado. Iminkana mashruuca dowladdu dee ku soo marba marka dambeysa kusoo wareegayaa oo LDF waxa la idhaha baa markii dambe yimi UN-ku wixii ay bixinayeen 79% bay iminka bixiyaanoo in dee ay kusoo wareejiyaan cashuurta dee maxay kusoo wareejiyaan dakhliga dalka. Oo maaliyadda iminka markaad fiirsato, wasaaradda maaliyadda budgetkan ay geysay baarlamanka kale ku jira uu ka muuqdaa 15na dowladda dhexaa ku dartaa oo ku kordhisa, 6%na degmooyinka, oo sidee ownershipkii dee wixii aynu u yeelano inagu aakhirka mustaqbalkana inuu dowladdu la wareegto, dee ayagu donationkan oo kale ay sameeyaanoo nidaamka transparentka ee uu maro oo ee dee quruxda badan ee inaynu qaabkaa u guuro oo dee aynu ka tagno qaabkii dee aynu wax u maamuli jirnay, ma garanaysaa, ee iska sii hebelkan iyo wixii iyo waxaas dee yara madow badan ahaa ayaa la doonaya in laga gudbo.
Ka mustaqbalka waxa la doonaya inay la wareego.
Markaa mashruucu inta aakhirka aynu la wareegno kababkan la sheegayo kale iyo dee dakhliyada dowladda hoose soo xareeyaan iyo wax dowladda oo dhexe ku dartaba Nidaamkaa la mariyo transparency ee processka quruxda badan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Cartan, su-aasha ugu dambeysay aan jecelahay inaan ku weydiiya waxay tahay, siaan ka warhayno golaha baarlamaanka waxaa loo horkeenay miisaaniyaddii 2022-ka. Haddii aad akhriday buugga miisaaniyadda, maxaa kaaga muuqday goldololooyin?
Kulle wallaahi dee buugga miisaaniyaddu waa fara badan yahay, anugu dhiib loomaan sii akhrin, laakiin si guud horta dee koror miisaaniyadeed baa jiro, waa fiican tahay oo mar marka dambeysa dalku inuu dee dhaqaalihiisu korco. Sanadkii hore miisaaniyaddii 10 11% meelahaasaa noo kordhayay bay leeyihin siday filayaan, inkastoo miisaaniyaddu ku talagalto dee inay korodhay inaanay kordhin labadaba oo forecast ay tahay, haddana dee waa marba halkay maraysay way wacan tahay oo ad arkaysaa in dee hore loo socdo. Haddana markaan anigu xogay ka yara egeegay, waxaa weli muuqataa in miisaaniyaddu si guud meelihii ay ahayd ama hay-adihii dawliga ahaa ee mudnaanta lahaana inay hooseyso allocationkooda iyo wixii loogu talagalay miisaaniyadda inay ku yeeshaan. Hay-ado aan imanka muhiim badan aad u arkeyso inaanay dalka uhaynin ay miisaaniyadda dee amount badan ugu jiro. Markaa waxaad siira weydiineysaa miisaaniyadda sameynteeda markaad eegto, ma sidai wasiiradu ugu kala yaro leeyihiin power dowladda oo kalaa iyo inay involved ku yaro yihiin baad yaro dareemeysaa. Marka wasaaradaha dul istaagi karna waxaa ka mid ah, maxaan ku raha, wasaaraddan informationka ee Saleebaan Cali Koore maxaa ka dhaxadle.
Warfaafinta.
Warfaafinta waxay ka miisaaniyad badan tahay wasaaraddii beeraha, wasaaradda horumarinta beeraha waxay ka badan tahay wasaaradda qorsheynta iyo qaranka, horumarinta shaqeynta qaranka, oo dalka laga eego un wasaaraddiisa qorsheyntu halka developmentku ka bilaabmay dal inuu hagaagay iyo aad eegeysaa waxa weeyaan qaabkay wax u qorsheysanayaan wasaaraddiisa qorsheyntu ay u shaqeynayso. Waxay ka badan tahay wasaaraddan, maxaan ku dhaha, deegaanka ee kale inantu wasiirka ka ahayd oo Shukri Bandare ee berigii dhaweetana qayb miyiga iyo wax laga sii dilaaciyey oo dee climatekii, cimilada iyo iyada iyo deegaankii oo laba arrin oo iminka dee adduunyada in climate change isu bedelaya, cimilada adduunyadu siday tahay waad garanaysaa.
Shukri Bandare.
Deegaankuna waxa ugu muhiimsan adduunyada la ilaashado weeye.
Oo dhaqaalo badan la geliyo.
Oo dhaqaale badan la geliyo. Wuu hooseeyaan miisaaniyadaha ay ugu talagelayaan. Marka halkaa qaabka miisaaniyadda loo qoondaynayo, qoondooyinta miisaaniyadaha ayaa miisaaniyadda ka dhex muuqda hay'adaha siday ugu kala badan yihiin ayaad soranaysaa ma aha sax oo tanaa u baahan tii muhiimadda lahayd baan muhiimadda la siinayn.
Lagama
Wasaaradda beeraha iyo horumarinta wax soo saar bay dalku u baahan yahay oo adduunyadu iminka hadday dee kala xidhanto oo inagu de xaggaas maynu eegeynaa ka yimaadiyo badaha, dee ma haysano waxaynu ku noolaanaba.
Markaad eegtay miisaaniyadda wasaaradda beeraha iyo wasaaradda warfaafinta, kee ku miisaaniyad badan?
Wasaaradda warfaafinta ku badan, wasaaradda warfaafinta badan ka badan, laba jibaar baabay ka badan tahay markaad u fiirsato. Marka wasaaradda warfaafintuna iminka dee wax siyaasad guud iyo horumar ku sabaysan oo dee dalka muhiimad ay u haysaa TV-ga qaranka iyo markaad iyaga isku darto miisaaniyadda dee ku baxaysa xagga wasaaradda informationka isla noqonaya maala TV-ga qaranku meelo ka mudnaa in la geliyo dalka oo ka waxtar roonaa ayaa dee kuu muuqanaya. Xagga difaaca ama ammaanka, maxaan amniga waa meelaha ugu badan ee miisaaniyadda ku jirto. Meelaha badan ee miisaaniyaddu dee ay priority-ga siisay ama mudnaanteed dee kharashka u badan la geliyey bay ayaa kuu muuqanaysa. Waxa hay'adda sirdoonka qaranka haddana ee hay'adda sirdoonka qaranku marka dee national security-ga laga hadlayo dal waxay qeyb muhiimay dee ka tahay, maaha dee xuduudahan la ilaalinayo, askartan la arkayo, laakiin amnigu si kale oo aan markaa la dareensanayn bay dee lagugu leeyihiin oo waa meelaha muhiimsan sirdoon. Haddana hay'adda miisaaniyadda markaad eegto waxaa dee ugu jira wixii dee maaha saxdaha oo iminka sirdoonka oo kale. Iminka madax tusaale ahaan maalintii dhawada madaxweyne u tegey meesha la yidhaha Berbera, askartii lixdii halkan la daadiyey oo qoryihii siduu u sito tuman ayaad arkaysaa mar kastoo madaxweyne baxaya ama madaxiina waa caynka ah. Marka waxaad dareemaysaa in dalku weli securitygiisii oo ahayd hay'adda sirdoonka qaranku inay iyadu kontaroosho arrimaha inaanay jirin oy liidato oo inuu kalifayo dee arrintaa foolxumada ee askartii qoryihii sidatay iyo qaar dee baabuurtii qoryihii saarantay madaxweyne daba yaacda.
arrimaha qabato,
Haddii marka ay hay'adda sirdoonka qaranku hay'adda shaqaynayso oo tahay, dee muddo ka horba madaxweynaha amnigiisa iyo nidaamkiisa halku marayo sida adduunyada kale aad ku aragtay la sugilaa. Askari qori sitana maynaan aragnin oo bacad kala taago.
Marka meela hay-adda sirdoonka qaranka oo kale iyana in iyadu ay u baahan tahay miisaaniyadda in loo allocate gareeyo wax intaa ka badan oo.
Adiga see kula muuqataa in loo kala sarreysiyo, mudnaan loo kala siiyo wasaaradaha markaad ka eegto dhinaca miisaaniyadda?
Horta kuwa ugu muhiimsan waxay noqonayaan xagga wasaaradda amniga oo kale muhiim bay noqonayaan, oo dee dalku amnigiisa haddaan la sugin oo hay-adaha amniga la xoojin oon askarta iyo ciidamada mushaharka loo kordhin, ilaan hay-adaha sirdoonka qaranku ciidamada ay soo gelayaan, waxay dee dalka jiritaankiisii iyo dee nabadgelyadiisii way adkaanaysaa. Waa muhiim in amniga dee la geliyo, maadaama mandaqada aynu ku noollaan aad arkayso dee adduunyada kale iminka horumarayba amniga way geliyaan miisaaniyadda, wax badan bay loo geliyaa. Kuwan adeega bixinaya, adeegii bulshada sida wasaaradda caafimaadka iyo ta waxbarashada, in ayagana miisaaniyaddooda la kordhiyo, welibana miisaaniyadduna dee miisaaniyad transparency inay noqoto, qaabkay miisaaniyaddani dee u dhaqmaysa iyo siday u shaqaynaysa iyo la garanayo, aan lamsam un lacag kuusan un kolba meel la gelin oo dee wax lagu sheegayo, la tayeeyo bal adeegii, wax adeegii tayantii adeegii ma garanaysa caafimaad iyo waxbarasho ayaa meesha mushaahar in la siiyo oo mushaharkiina hooseeyo dadka dee ka shaqeynaya caafimaadka iyo waxbarashadii. Laakiin qaabkii loo tayeyn lahaa xitaa weli way ka maqan tahay siyaasaddii ay ku tayeyn lahaayeen wasaaradahaasi dee dalka inay ka muuqato, oo qofkii adeegan bixinayey tay ahaan la dhisi lahaa, income ahaana dee incomekiisa la kordhin lahaa. Marka waa meelaha u baahan in la kordhiyo. Kuwa wax ka taraya kaabayaasha dhaqaalaha sida wasaaradda beeraha, wasaaradda maxaa la yidhaahdaa horumarinta qorsheynta qaranka, in kuwaana wax la kordhiyo oo miisaaniyadda loo kordhiyo. Wasaaradda qorsheynta qaranku waxan oo miis soconaya o dhan meel aanay ka soo gelaynin ma jirto, waa qorsheynta qaranka. Marka in wasaaradahaas la empower gareeyo ayaa aada muhiim aan usan u arko.
Awoodda la saaro. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaynu intaasi kusoo afmeereynaa waraysi aanu la yeelanay aqoon-yahan Cartan Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Cartan Golongol, oo muddana kasoo shaqeynayay dowladaha hoose, isla markaana nala faaqidayay qaabka ay u shaqeeyaan dowladaha hoose iyo waxyaabaha keena khilaafaadkooda. Sidoo kalena waxaanu ka hadalnay miisaaniyadda dalka ee 2022-ka, taasi oo hortaala golaha baarlamaanka Somaliland. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono waraysi kan lamid ah, anagoo isku duwan waxaanu iskaga tegaynaa sida iyo kulanti dambe oo xiise leh.